Calaykum, magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed. Qamar Maadey Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, bay aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sarreeyo.
Ilmaha la qaatay, ilmaha la qaatay, ilmaha way halaabeen. War wax ma idin sheegaa? Idinkaa waalid halaabay ah.
Belo dhul bay joogtaa belo. War ilayn hoog, war hashumaankaygaka dayma masaaray laqday. War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan, maxaa qaldan? Timirtii horeba dablowaa baa laga sheegay nin. Timirtii horeba dablowaa haatan. War anigu waa yaabaye, bal ila yaabo oo ninkani wuxuu ku hadlayay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinni, waa barteena, waa bartaan kulmi jirnay, waa Lakamidhi Bro. Aad iyo aad baad umahadsantii. Bal kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Sii sheer gareeya barnaamijka. Commentigu waa meeshaynu fikirka ku wadaagno. Liked waa dhiirigelin, meel dheer baynana gaarsiinaysa. Gambaleelkana furta. Bal intaa kadib muuqaalkan anigu aan la yaabay inaad la yaabi doontaan anigaa oge, bal ila eega.
Calaykum, magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed. Qamar Maadey Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, bay aniga igaga tagtay.
Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Horta wuxuu yidhi Qamar Maadey Maxamed waa aniga xaaskaygii, aniga waxay igaga tagtay hooyaday baan kaxaynayaa, hooyadeeday raacday, macnaa hooyadeeda israaceen, way tageenoo way ka tageen. Bal waa kusoo celinaynaa. Maxaa qaldamay?
Calaykum. Magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed.
Jaamac Siciid Maxamed.
Qamar Maadey Gaari anaa qaba.
Waa sax, haye.
Waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa.
Waa gartay.
Bay aniga igaga tagtay.
Haye.
Ilaahayna igaga sarreeyo, maaragtay, oo aan aniga maaragtay aan ku dhaaran karo kitaab jaamaca ku maray inaana furin ay xaaskaygii tahay.
Hageerey adduunyada jacayl wabax ma noqonini, wiila ugama jeede, wiilan dhalay ma siistaaye. Wagar wagarey ka waasacan, wax la yaab leh weeyaan. War ninkan wuxuu soo wado anigu waa arkay dee, laakiin wuxuu soo wado waa wax la yaab leh. Waa nin yidhi xaaskii baa layga guursaday. Warbal ku soco.
Oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin.
Ma jirto.
Laakiin haddii dee la dhahayo gabar nin qabo, annagaa khasab ku qabno, waan maaragta dee waa la isxiniyo taabanaya, because haddii aan umalaysan inaan Maraykan joogo, Muqdishona waan joogaa, waana ku noolaa, waana imaan karaa. Marka gabadhan anaa qaba, anu meelaan ku furana ma jirto. Nin caafimaad qabaan ahay, nin miyirkiisa joogaan ahay, nin tamaamaan ahay.
Horyaa Ilaahay yaqaan iyo ummadiisi, waryaa Ilaahay yaqaan iyo ummadiisii, waryaa islaamahoo Ilaahay garanaya. War maanagaa waalan mise Dabcasar hadalkiisiibaa runa? Kaamarada waa lagu waashaa. Dabcasar baa wuxuu yidhi war kaamarada waa lagu waashaa, war kaamarada malaha waa lagu waashaadii uu Dabcasar sheegay baa runa. Maxay tahay waxaan iska soo daba dhacayaa? Kitaab buu marayaa, naagtayda anaa qaba. Haddaa moodeen inaan laysaga Maraykan aan joogo keliya, Xamarna waa joogaa. War bal soco, bal cajab.
Calaykum, magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed. Qamar Maadey Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, bay aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sarreeyo, maaragtay, oo aan aniga maaragtay aan ku dhaaran karo kitaab jaamaca ku maray inaana furin ay xaaskaygii tahay.
Oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin. Laakiin haddii dee la dhahayo gabar nin qabo, annagaa khasab ku qabno, waan maaragta dee waa la isxiniyo taabanaya.
Waa lagu haystaa.
Because haddii Umalaysan inaan Maraykan joogo, Muqdishona waan joogaa, waana ku noolaa, waana imaan karaa. Marka gabadhan anaa qaba, anu meelaan ku furana ma jirto. Nin caafimaad qabaan ahay, nin miyirkiisa joogaan ahay, nin tamaamaan ahay. Carruurtayda hooyadood waaye. Anigana halkaan markay iga tegayso wanaag bay igaga tagtay, hooyaday baan kaxaynayaa, laakiin furitaan iyo fatuun midna igagama aysan tegin. Marka saasaan inii sheegayaa, insha Allah waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Warninkana waa hanjabayaa oo dhaar caadiyu maraya oo ilmahayga hooyadood weeye buu leeyahay, oo islaantiisii inay ka maqan tahay buu sheegayaa. War Ilaahay baa u maqan arrintan. Arrintan anigu garan mayo, xaqiiqo dhaba uma hayo. Baraha bulshada saasaa layla soo wadaagay, waba waba sidii laygu soo tuurayey baan isiri baleeg. Markaan eegayna waxay ila noqotay waxaan xaggana u qaadi waayey, xaggana u qaadi waayey. Nin naagtiisii inta qurbaha kaga tagtay dalkii aaday oo nin iska aroostay. Horay hoog baan aragnay. War gabdhow, ciyaarta maa naga daysaan? Waryaa Ilaahay yaqaan, war maxaa qaldamay? Waxaan maqli jiray oday baa ka tegay oo raggaa ku marmarsiin jiray, guri baan soo dhisaya, kanaan soo dhisaya, inta Soomaaliya tagaan dhambalaf gabar yar oo dhowr iyo toban jira bay isku laabi jireen. Haatan war gabadhan anigu hadda magaceedii oo saddexanna wuu sheegay, isaguna magaciisii saddexan buu sheegay. War anigu Qamar inay Soomaaliya nin kusoo gursatay uma hayo, laakiin sheekadan Maraykan bay ka dhacday. Maraykan baan marka idinka warqabaa. Maraykan xaaladan Xerta Shiikh iyo Dabcasar iyo Deeq Darajo Xogmaal raggaasaan uga fadhiyaa. Niyo soo caddeeye, soo caddeeye wixii Sweden ka dhacay. Annagu waa caddaynay, idinku wixii bal halkaa ka dhacay Maraykan ka soo caddeeya. Nimankaasaan uga seexanayaa, bal warwar baa idinka sugayaa niyo. Intaa kadib muuqaalkan yar bal ila daawada hooyadan Soomaaliyeed.
Ilmaha la qaatay, ilmaha la qaatay, ilmaha way halaabeen. War wax ma idiin sheegaa? Idinkaa waalid halaabay ah, idinkaa kulligiina waalid wada halaabaa wada tihiin. Because of waalidaa tihiin, xaqaa leedihiin miya idinka? Deeseed ilmaha xaq idinkuma laha.
Waa lagu leeyahay.
Ilmihii waxay marayaan cunug dhan ah intuu asxaabtiisoo la socdo iskuulka waxaa la leeyahay cuntada kama helin aa la leeyahay, because nolosha hadda qaaliyay naqatay, ilmihiina expensive ay naqdeen. Nolosha maxaa leeyahay, cuntada kama helin. Ilmihii way is wada raacayaan banaanka, cunto laga soo wada gadana. Kaaga wuu ka harayaa because lacag ma haysto. Markuu lacag yar 100 karoon uu ku weydiiyo $5 ama $50 wuxuu ku weydiiyo, afkaaga wuu furan yahay.
Waa runta.
Lacag ma taalaa kuu dhegsan, bisha waxaa u qondaysid male. War bisha adoo qondaysa ilmi ka go'aysa u baahan because of expensive ay noqotay in ilmo la ahaado sanadkan. Waxaan ka hadlaa ciyaalka 12-ka ka weyn. Ilmihii hadday wax akhrisanayaan, ay cashir isla sameynayaan, waxaa laleeyahay kafeega hebel aan ku kulmaynaa. Meel walbo ciyaalka fariisadaan, awl meel laguma soo dheelsiin jirinoo hadda meel walba computer ay sheekada kusoo aruurtay. Waxaa la akhrisanaya laleeyahay guriga wax laiskula akhrisanaya. Ilmaha meeshay joogaan, cunug walba wuxuu gadanaya cabitaan ilaa intaas leegu tuba ka siranaa. Kaaga lama fariisan karo. Yow qalbiguu ka dhintay cunugaaga, qalbigu uu ka go'ay. Bal guri Soomaaliya ku dhistay waxa kuu taro. Wuxuu ku khasban yahay dadkaas wax akhrisanayo oo meelaha ku wada kulmayo, wax isla akhrisanayo oo waalid fiican dhalay oo ka warhaayo, inuu cunugaaga ka go'o, inuu meel taagtaag noqdo, in niyajab ku dhaco, uu halaabo. Guri lacagaa la diraa, lacagaa la diraa, lacagaa la diraa. War dadkaa lacagtu diraysa in shiishaday ku dhameeyeen. I don't give a shit. Ani seertiin ii arka. Ani waxaa ii dara cunuga sabarirta oo ahay aa wada bahdilaysiin. Ani mawduucayga mawduuc ilmo ma aha, social ma aha, laakiin I have to inaan ka hadlo, waa ku qasbanaaday because waxaan arkay kii Soomaaliya jooga waa dayacan yahay, kii Yurub jooga waa dayacan yahay, kii America jooga waa dayacan yahay. War habarta jaahilkee ma waxay keeni weysay, wayba keenta maskaxda uu kusoo dhacay inay guri meel ka gada Soomaali dhul aysan degi rabin because of faan.
Faan aadan tabar lahayn, war kuwa hoostaada lagaa soo qaadaa kaa hadlaaba. Shiishadaa guriga ku dhex cabey ee buufinka bahal la dhuuqayaa la keenay, buufinaa ku dhuuqe. Gurigaa ilmaha kuu joogaan, ilmihii gacanaa u qaaday, ilmaha ka waaweyn garaacaa leedahay, basbaasaa hoos u marinaysaa, aa lehaysaa gaalada iga qaateen. War runta soo sheeg, waxna igala qaatay, warqadna tusay inaa been lagaaga qaatay.
Gabadhan, hooyadan Soomaaliyeed qiimaha badan, waxay ka hadlaysaa, waxaan isiri maxaa kitaab bay ka akhriyaysaa? Yaa Alla yaqaan, arun badanaa gabadhu. Anigu ma qaybta dambe, inta dambe oo basbaas baa loo mariyaa iyo sheekadaa iyo nihinihida dambe iga reeb, intaa yar iga reeb, laakiin inta hore oo dhan, ilmaha, cuntada, meesha kafeteriyada, sida aan wax loo guri aan la degi doonin dhisitaankiis, waxaasoo dhan waa xaqiiqa wey. Ilmihiina waa ka qatan yahay. Hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, inta aad ka fikeraysaan qof idinka maqan ilmihiis, ilmahaaga kula jooga ka fikir. Dantu kanay kuugu jirtaa, kanaa lagugu kantaroolayaa, kan ay ku haysataa hawshiisu, kanaa loo baahan yahay sida maamadani sheegayso ardayda asaagiisa siday u nool yihiin inuu u noolaado. Wiilkii walaalkay dhalay baa maanta saa laga sheegay, wiilkii gabadhayda hahay saasaa laga sheekay. Kii kula joogayna waa hilmaansanta. Hooyo ma saxbaa? Aabe ma saxbaa? Walaal ma saxbaa? Inaadeer ma saxbaa? Eedo ma saxbaa? Sax miyaa ilmahaagii inuu ku dayacan yahay Yurub, adiguna aada biil iyo ka fekeraysid iyo guri dhisow iyo sheeko kale iyo ayuuto iyo wax noocaasa? Gabadhan hadallada ay ku hadashay 99% waa sax waay, waa run. Waxay ka hadashay 99% waa run wey. Waxaan leeyahay, war hooyooyinka Soomaaliyeedow iyo aabayaasha Soomaaliyeedow, war isgarta, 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 war isgarta, isgarta, isgartaa idin leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.